Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka Som IT Training Center, channelkeena YouTube. Walaalaha dhammaan waxaan leeyahay, dabcan cibaadadii laga soo baxaan rajeynayaa. Bishii Ramadaan ayaa gebagaba ah. Ilaah waxaan ka rajeyn acmaasheena inuu miisaanka xasanaadka dhammaan noo saaro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta laga xoreeyo iyo kuwii loo damba dhaafa Allah noogu daro. Ilaahayna waxaan ka rajeyn subxaana wa tacaala in maaragtay maalinta ciidda ee bilanaysa in dhammaan intii muslimiin ah inay ku ciidaan bashbashi baraare. Ilaahay subxaana wa tacaalana sanadkan sanadkiisii nagu gaariyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ilaahayna waxaan ka rajeyn waddankeena inuu maaragtay alistiqraar walamni inuu sii maaragtay deganaansho iyo amni inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Intaas kadib waxaan maantay kolley casharadan uga hadli doonaa walaalo codsadeen exam ama imtixaanaad maadooyin ah, maadooyinkaas dabcan oo ah inay noqdaan dad professional oo xirfad leh. Combyuutarka markaa baranaysa laba nooc u qaybsamaa: mid iska basic oo qofka danihiisa gaarku ku qabsada, iyo qofka inuu bariiskiisa ku shaqaysta uu noqdo qof professional ah. Markaan professional leeyahay, dabcan waxaa ujeedaa maadooyinka noocan haddaad barato waxaad xaq u yeelanaysaa inaad ka shaqeyso iskuullada, isbitaalada, meelaha kombyuutarada laga controlo. Inta badan waxaad noqonaysaa qof xirfad leh oo maaragtay kombyuutarkiisii controli kara, kombyuutarada kalena maamuli kara, oo la dhihi karo qofkaas wuxuu haystaa shahaado degree ah. Combyuutar markii laga hadlayo wuu tiro badan yahay, waa badweynta Hindiya. Sidaa daraaddeed marka qeybahan waxay quseeyaan, ay soo hoosgelayaan maadada lagu magacaabo at networking, laba combyuutar iyo waxa ka badan. Marka waan jeclahay marka hore inaan kasoo hadalna networking maxaa la dhahaa. Insha Allah casharadaas iyagoo taxano oo dadka basiga iska fahmi karaan ayaan soo gelin doonaa, laakiin wixii koorsa ahaan wuxuu ka bixi doonaa Skype sidaan ku sheegi doonaa. Koorsadan bishii June ayay bixi doontaa. Waxaa indhaha marin doonaa imtixaanka 7689 lagu magacaabo. Chapterka koowaad waxaa lagu qaadan doonaa prepare for installation requirement, in loo diyaar garooba in installation iyo shuruudaha combyuutarkaaga inuu soo buuxin karo. Install Windows 10, in Windows 10 lagu install garay combyuutarkaada. Configure device and device drivers, in configurationkooda wax laga bedelo qalabyada combyuutarkaada ku xiran iyo driverada, oo ah driver waxaa la dhahaa combyuutarkaada wuxuu ka kooban yahay biro. Barnaamijka la gelinaya waa Windows 10 oo Microsoft, waa third party lagu magacaaba. Second waa Microsoft. Third wuxuu noqonaya device drive, qalabyada sound cardkaaga, cod soo saaraha, muuqaalada video si fiican ma loo arkay, waxyaalaha quseeyaa la dhahaa device drivers. Post installation configuration ayaa lagu baran doonaa. Implement Windows Enterprise environment ku baran doonaa. Windowsyada waxay u kala baxaan professional iyo ultimate iyo enterprise waxa la dhahay ay kambaniyada isticmaalaan. Waxaa kaloo casharka lagu qaadan doonaa configure networking, sida configuration loogu sameeyo combyutaro isku xiran wax looga badbedelaa, macnaha shabakadaadii ku dhisneyd. Configure storage device ama storage waxa lagu magacaabo aaladaha wax lagu keydiyo. Configure waxaa lagu kala baran doonaa chapterka configure data access and usage. Waxaa kaloo chapterka sagaalaad implementing appska, apps sida waxay leeyihiin Google App wax la dhahaya qabtaa. Waxaa jira marka Google App uu leeyahay, appabka jira ayaa lagu baran doonaa sida loo implement garaynayo. Waaya, sagaalkaas chapter wuxuu quseeyaa maadada lagu magacaabo Windows 10 qeybta koowaad. Qeybta labaad wuxuu noqon doonaa configure remote management, combyutaro kaa fog in la maareeya, af Soomaaliya waa saas. Configure updates, in configuration lagu sameeyo update computerkaaga. Wuxuu u baahan yahay shirkadda Microsoft inuu ku xirmo update. Maadadana aan qaadanayno waa maado Microsoft le, ma aha Ciscona, ma ahi Linuxna, ma ahina, ogow haddaba. Chapterka 12aad waxaa lagu baran doonaa monitor Windows, Sida loo monitor gareeyo Windowskaaga oo dhinacyada badan ay ka mid tahay securitygiisa. Waxaa ka mid ah qalabyada ku xiran laftirkooda, maintenancekooda. Configure system and data recovery, in configuration lagu sameeyo computerkaaga iyo data recovery. Data waxaa la dhahaa waxyaalahaad adiga iska leedahay, qoraaladaada, videoyaashaada, sawiradaada, macluumaadkaaga gaarka, sidii loo soo celina. Waxaa kaloo lagu baranayaa configure authorization and authentication. Computerkan configura lagu sameynaa in la authorize gareeyo oo inuu xaq loo leeya inuu Microsoft ku xirma ko, iyo authentication, in ay fariin ka timaado oo lagu xaqiijiyo hebelkii la sheegaya ma tahay adiga mise matid. Qodobka 15aad wuxuu noqonaya, ama chapterka 15aad, configure advanced management toolska. Maadada intaasay ka kooban tahay. Marka Ilaahi waxaan ka rajeyn garabkeena ku galo inta ardaydana ay ku guuleystaan. Waxaan ka hormarin doonaa maado kale oo iska iyadana ku sameysan MCTIP exam lagu magacaabo ama Enterprise Desktop Support Technician. Maxaa la dhahaa Enterprise Desktop Support? Waxaa la dhahaa inaad noqoto help desk shirkadaha telefoonada u shaqeysa, kambaniga qaar u shaqeysa. Qof marka kambanigaada wacda, dabcan waxaasaa iga hadlaysan tiraahda, qof baa kula hadla, soo maaha? Help supportkan kuu dhiibela qolooyinkaas inaad ka mid noqoto oo kuu sheega ciladaasu qabaa, nalkaaga ma daaran yahay, routerkaada ma daaran yahay, nalalka internetkaaga nal cagaaran bigbig ma dhaha, waxsaas nimanka ku dhaho. Calaa kulli xaal, maadada waxay ka kooban tahay iyadana waa laba maada keliyin. Kaas waa Windows 10 oo ah, kan waa Windows 7. Chapter troubleshooting hardware failure. Wuxuu chapterka labaad waxaa laga baranaya networking, maxaa la dhahaa. Chapterka saddexaad waxaa ku baranaysaa printer, maxaa la dhahaa, printerska jira noocyadooda, sida configuration loo sameeyo, sida install loo sameeyo, sida rollback loo sameeyo, waxyaalaha lamidka. Chapter 4 waxaad ku baran doontaa security, si loo ilaalinayo maaragtay kambanigaaga, iskuulkaaga, waxaad gacanta ku hayso. Protecting client system, sida loo dhowrayo kombyuutarada clientiga kombyuutarkaaga kusoo xirmi doono. Chapter 6 waxaan ku baray understanding and troubleshooting remote access connection, kombyuutaro kaa fogfog haddii la geli waayo cilada keenta, sidee, maxaa sabab u ah, ma IP address problema, ma username problema, ma password problema, waxyaalahaasa lagu xalin doono. Chapter 7 wuxuu ka hadlaya update see loo sameeya Windows 7. 15-kii bishii ayuu ka baxay January suuqa, laakiin kambaniyada inta badan Windows 7 ayay haystaan. Waxay soo binaya migration wax la dhahay, waa laga guurayo, wax loo guurayo Windows 10. Marka waxyaalo badanoo nooga xirana jiro basical inaan faano. Kadibna waxaa suuragala kambaniga ka shaqeynaysa in Windows 7 yaalla. Kambaniyada badana license ay ku qaataan Windowsyada. Marka Microsoft kama joojin karta, laakiin waxaa la siin karaa update. Laakiin dadka home userska ah, dadka oo aimed homes ah, guryaha ujeedada loo sameeya, kuwaasi Microsoft markasta lacag ka sameynaysa. Waxay leedahay waa ina Windowskiina update sameysa, waa inaa ka yeesha. Laakiin kambaniga waxay leeyihin computerka certificate uu leeyahay. Marka waxa yaalo server certificate wax la dhahay. Sidaa daraaddeed marka shirkadii 200 oo computer haysto Windows 7 iibsatay, waa ogtahay qarashkay geli karto intay qaadanayso. Marka Microsoft mar walba waxay u haysaa xal shirkadaha noocaasa. Chapter 9, troubleshooting and software issue looga hadli doonaa. Isagana wuxuu ka kooban yahay sagaalkaas chapter. Marka waxaan rajeynayaa haddii Allaha awoodda la yiraahdo bishii June ee bilaabanaysa ayuu bixi doonaa. Fadlan marka haddii aad danaynayso koorsooyinkaas inaad ka qeyb gasha, waxaad nagala soo xiriireysaa enroll, waa iska qoris, @somalicomputer.com. Halkaasaa nagala soo xiriiri kartaa, emailkaasa noogu soo direysaa oo gaarka u ah koorsooyinka. Info haddaan noogu soo dirin, waxaa kusoo dirtaa enroll, ama haddaad rabto live inaad noola hayso Somali Computer Skype-geena 24 hours, waa noogu soo qori kartaa, waxaa nagala hadli kartaa Facebookeena Somali Computer, ama waxaad geli kartaa maaragtay WhatsAppkeena Somali Computer One ayaad nagala soo xiriiri kartaa iyadana haddaad ku darsato. Intaas waad naga helaysaa haddii aad danaynayso koorsada. Fadlan waxaa laga yaabaa su-aalo badan inaad qabto leedahay: haddaan aniga computer xirfadu lahayn, ma baran karaa koorsadan?
Waxa waaye waxay noqonaysaa maya. Marka hore waa inaad basic qaadato, kadib advancega, sababto annaga waxaan ka hadli doonaa mirrorna ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa VM aan ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa maaragtay BitLocker aan sameyn doonaa, waxaan sameyneynaa Windowska meelaha advanceigan geli doonaa. Macnaha meelna waa basic, sida daaqada hore, desktopka, muraayadaada, hard diskigaada iyo qeybo loogu talagalay in dadka professionalka ay galaan. Marka exerciseyadan sameyn doono chapter chapter ayna u dul istaageyna. Marka waxa waaye markaas kama qeyb geli kartid. Waxaad u baahan tahay koorso basic inaad dalbata oo maaragtay marka hore oo aad lagu soo gaarsiiyey mustawahaas. Adduunyada waxay iska noqotay waqtigan waqti computer caalamka. Fursadda qaali aan ka faageysano. Ilaahay waxaan ka rajeyn aniya adinkaba inuu cilmiga noo siyaadsa. Walaaladeeda dhammaan waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaan amaana.
Fadlan subscribe and like saar channelkeena.